Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan Marwa Channel. Leeyahay, maxaa haysaan? Soo dhawaada. Halkan waxaan inoogu diyaarinayaa biiso. Waxaan ku shubay halkan waxaa ku jira fixisadii, waxaa ku jira 4 malqacadood oo caano ah. Waxaan ku darayaa, allahuma salli calaa Maxamed, halkan waxaa iigu jira 3 malqacadood oo saliid ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darayaa haaf biyo ah. Intaasaan isleeyahay waan isku soo walaaqayaa, fixisadaan kusoo burburinayaa. Waa idinkaasa. Waxaan kale ku darayaa, sidii caadadeenu ahayd, far iyo suul milixa, waa malqacada yar haafkeed. Waa idinkaasa, way la aragtaan. Waxaan ku dari doonaa intaa ka bacdi, waxay ka koobnaan doontaa galey. Waa koobkaa galeyda ah, bakeeriga shaaha galeyda mugi baan ku darayaa, waa nus rodol haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo daqiiq iyo isku soo noqod wanaagsan iyo siday soo baxdo. Saxaabey, waatan markii dhammayn isku soo noqonay iyo kimistiisay soo baxday. Daqiiqdii galley bay leedahay, waa garan kartaan say kalarkeedu yahay. Sidaa iyo isku soo noqod wanaagsan. Waan dhigayaa ilaa iyo intay soo faxayso. Waxaan inoo diyaarinayaa sooskii iyo waxyaabihii kalean korka ka marin lahaa iyo sidaas iyo isla socod. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaynu isku ogeynba waynu isku soo noqonay. Waxaan inoo diyaarinayaa suugadii. Halkaa waxaan ku shubtay saliidii. Halkan waxaa iigu jira 2 xabo basal ah, waa ila aragtaan. Intaasaan isku soo dallacayaa hadhow iyo wixii aan ku daraayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waan isku soo noqod wanaagsan. Waa idinkaasaa saxaabey, soo dhadhawaada, haismartiyeynina, cashada kasoo tuura. Wakaasa halkaas sidaa waxaa u jeedmaysa basashii iyo saliidii waa isku dallacmaysa. Waad aragtaan, basashii way soo casaatay, cidi idinka warramaysa basasha dallaceeda. Asxaabey, halkan waxaa iigu jira barbarooni iyo toon. Barbaroonigii ayaa halkan iigu jira, insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kale aan isleeyahay ku dar wax yar oo toon ah, 2 xaboo toon oo soo jarjaray weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan isku dallacayaa, bacdad intaa waan isku soo noqonaynaa. Sidoo kale waxaan xoqayaa waa keesa kani fermaj meel yahdaa kala, waa keese, waa laba nooc. Kaasi waa ka baastada lagu darsado, kana waa ka biisada lagu darsado, bacdana ku jiraa. Marka labada nooc waan isku darsanayaa, kan iyo kan, labada nooc waan isku darsanayaa saxaabey. Kan mozzarella la yihahdaa, specialist mozzarella la yidhaahdaa kan magaciisa caadiga ah. Kanna waa keesaha lagu darsado baastada, korka lagaga daadsado. Sidaasaan anigu kusoo iibsadaa. Ka aan xoqnayn baan soo iibsadaa, ka aan xoqnayn baanan isticmaalaa. Taa dee waxaasa kusoo dhawaadaa saxaabey, haddii Ilaahay ka dhigo. Saxaabey, way la aragtaan. Waxaan ku darayaa waa buuqa di tomato sauce, waxaa loogu talagalay waa xabuubtaasun dee diyaarka ah. Haddaanad haysanteeni caadiga ahayd baad shiidan kartaa. Waxaad intaad dalacato waad shiidan kartaa. Dee waa kaasa. Halkan sidoo kale waxaan xoqanayaa keesihii, waa ila aragtaan baan u malaynayaa. Saasaan xoqanayaa iyo saan isugu soo diyaariyo iyo tan hadhowta anugu markaan ay dhammaystiranto waxaan u sameynayaa basasha iyo barbarooniga oo saa u muuqmuuqda ma sameynayo, waan shiidayaa, waan iyadana waan idinla socodsiin doonaa. Saxaabaysaa ila aragtaanba, waan shiidayaa.
Qayladiisu inay idinku baxdo oo kaas waxaan malaynayaa waan wada soconnaa iyo sidaan markaa usoo diyaariyey iyo siduu soo baxay. Wayna kaa haddaba, wayna ka daqiiqdeeni markay soo faxday saasay soo baxday. Qof waliba uu yaqaana daqiiqa markay faxdo siday noqoto. Waan soo jarjarayaa. Markaan soo jarjaro, waan soo waxaan bileedhka soo saaro iyo isla arag. Asxaabay, wayla aragtaan daqiiqdii markaan soo lawaxay, xabadaa yar baan ka dhigay. Anigu daqiiqdan isticmaalayaa waa khafiif, ma weyna, ma buuro. Dhinaceeda waa ila aragtaan, xabadda kimistaan way ka yaraa culus tahay, mana buura, sababtoo ah hadday buuraato calool inay ka yeelataa dhici karta. Marka kole anigu sidaasaan ku jeclahay, caruurtana ay iigu cuntaa. Iyo isla socod wanaagsan. Aniga waan soo wada gaarsiiyey tomato sauce-ihii. Tomato sauce-ihii saasaan ka dhigay, iyo basashii iyo barbaroonigii iyo toontii iyo alaabtan isku soo wada daray. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa kalluun, tuna fish baan ku darayaa. Bacdal tuna fishka laba nooc baan ka dhigayaa. Midna hadhowto dusha waxaan ka saarayaa barbarooni, laakiin ta caruurta tuna fish iyo waxaan ugu darayaa mozzarella ama keese ama cheese ama fromage, marba saad u taqaan. Kulle aniga af Soomaali ma aqaan wax lagu yidhaahdo keesaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Daqiiqdan aan xashtay way ka duwan tahay daqiiqooyinka biisada loo xashto, waayo inta badan majority meelaha lagu cuno biisada daqiiq khaliya ayaa laga dhigaa biisada. Anigu tayda galley baan ku daray. Sababtaan galleyda ugu darayna, maadaama caruur aad yaryar iyo cunayso, galleyda u fiican, waayo daqiiqda cad ma wanaagsana keligeed. Daqiiqda madowna inay ila aragteen iyo in kale mooyaane caruuru ma jecla, xitaa roorida daqiiqda madow ka samaysan ma jecla. Marka sidaa darteed galleyda ayaan ugu bedelaa halkii aan daqiiq madow kaga dari lahaa ama ay keligeed daqiiq cad noqon lahayd. Daqiiq galley iyo daqiiq baan ka dhigaa. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa keesihii aan xoqayay ayaan hadda korka kaga shubayaa, maadaama aan laba keesa ku daraayo. Labada keesaan ku daraayo waa taasaa, wataan xoqayay. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa hadda musureeladan. Iyadu waa u muhiim biisada, waa keesaha ugu fiican ee loogu talagalay. Mozzarella ayay yidhaahdaan iyadu. Keese magaca guud waa ka wada sameeyin, laakiin specially biisada ta loogu talagalay mozzarella ayay yidhaahdaan. Waxana waa Talyaani, waa alaabta Talyaanigu ka dambeeyo. Way la aragtaan baan u malaynayaa. Ovenku waa ii shidan yahay, 180 buu ii joogaa kor iyo hoos. Saasaan ku gelinayaa iyo waxay soo baxdo waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Kale waxaa halkan iyaduna iigu xoqan oon qeybta kale ku darayaa waa hilibkaas. Waa hilibkaas digaagkan weeyaan, isagoo lo-ana wuu jiraa, isagoo aryana wuu jiraa. Waad ila aragtaan, waa xalaal. Dukaamada Carabta ama Turkida, meelaha hilibka xalaalka laga iibsada ayaa laga iibsadaa. Waan xoqay, kanaan ku xoqay. Marka qaybna waxaan ka dhigayaa kalluun, qaybna waxaan ka dhigayaa hilibkan. Haddii Ilaahay ka dhigo sidaa iyo yummy bay soo baxaysaa baan kuri yummy. Asxaabay, waa tan xabadii koowaad way soo baxday. Wakaasaa korow hoos, hoostiina waa aragtaan, dahabi, qurux, jileec, way la aragtaan, saasay soo baxday, yummy lama sheegi karo. Xabadda kalena waan gelinaynaa. Markaan sharaxay xabadii kalena sidan, xabadii labaad markaa saddex xabo, afar xabo ayay ii noqonaysaa, maadaamay aada khafiif u tahay. Tii labaadna waa tanaa saxaabey, ila arka, hoosteedii wataa, dahabi, qurux, jileeca ayay kaga dartay, saasay isugu soo laabmaysaa insha Allah. Tii saddexaadna waa tan, wareegii saddexaad. Qaybtani waa qaybtan hilibka ku daraayay. Ee hilibkii anigu ma aqaanin waxa la Soomaali lagu yidhaahdo, laakiin Hilibkii duubnaayo digaaga ahaa dhaadheera ee aan soo xoqay ayaan saa ugu daray. Kabacdina keesaheeni baan korka kaga shubanaynaa. Dariiqada caadiga ah ee aynu maraynay tii hore uyuun baan maraynaa insha Allah. Wakaasaa halkan sidaad aragtaan hadda waxaan ku darayaa waa keesihii aan xoqday. Waa keesihii aan xoqday ayaan sidaa ugu darayaa, wada gaarsiiyey. Musureeladii ayaa u hadhay. Kabacdina saasay dabka ku aadaysaa. Waa casho macaan, waana casho fudud. Ta suuqa taalla eed meherada ka iibsanaysid ama hudheelka iyo iyaduna waa isku mid. Asxaabay, biisooyinkii saasay soo baxeen. Wakaasaa taa durba, maasha Allah, waa lagu kala tegay caruurtii. Wataas biisada labana waxaan ka dhigay bilaa.
Way doobs hooyo jarin sugaar baxa. Soco Khalid waa.
Wataasaa laba xabana barbarooni bay biisada lahaayeen, laba xabana keese iyo waxay ahaayeen kalluun. Markaa kusoo dhawaada asxaabay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina iyo wixii dhiirigelina waa idinkaasa.